Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ka hor yimid agaasimihii hore ee NISA in xilligan uu noqdo xildhibaan. Nin ay si weyn Kenya u baadigoobaysay oo lacago ka badan 10 milyan oo dollar lagu tuhmayo oo xildhibaan loo doortay iyo hadalhayn badan oo baraha bulshada arrintaasi ay ka dhex dhalisay. Wafdi culus oo ka socda Ingiriiska oo ka degay magaalada Hargeysa iyo rajada ictiraafka Somaliland oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Doorashooyinka oo u muuqda in weji cusub ay galeen. Galmudug oo ku dhawaaqday deegaan doorashadooda labaad ee Gaalkacyo iyo kuraasta taala. Iyo taliyihii ciidamada booliiska Jabuuti oo maxkamad lasoo taagayo xilli dhowaan lagu eedeeyey isaga iyo taliyaha militariga dalkaasi in ay doonayeen in ay afgambiyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka si meel fog uu gaaro, islamarkaana waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad dhahdo, gambaleelkana furato, qaybta commentiga fikirkaaga inoogu reeb. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha February sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, Axmed Madoobe ayaa is-hor istaag ku sameeyey agaasimihii hore ee NISA inuu noqdo xildhibaan xilligan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa warar ay helayaan warbaahinta waxa ay xaqiijinayaan inuu diidan yahay kursi ka mida kuwa yaala Kismaayo in agaasimihii hore ee nabad sugidda Jubbaland uu helo. Buuqa ayaa in bilo ahba soo taagnaa kana taagnaa magaalada Kismaayo, iyadoo beesha iskale kursiga ay u ogolaatay, sida lasoo tabiyey, taliyihii hore ee NISA ee nabad sugidda maamulka Jubbaland, Korneel Khaalid Cabdulaahi. Kursiga buuqa uu ka jiro ayaa sumadiisu waxa ay tahay Hoob 136, waxaana shantii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey, Allah u naxariistay, Brofesor Maxamed Cabdi Gandi oo sanadkii hore ku geeriyooday dalka Faransiiska. Axmed Madoobe ayaa shakhsi kale la raba kursigaas, waxaana Sahal Cabdulaahi Cumar uu yahay magaca saxda ah ee uu la doonayo markaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ninka uu doonayo inuu ka qaado oo uu siiyo. Korneel Khaalid waxa uu cod dheer ku dalbaday in xaqa beesha uu kasoo jeedo aan la duudsiin, islamarkaana Axmed Madoobe uusan ka akhrisan doonin. Ma cadda sida ay wax noqon doonaan, hase yeeshee warar ka agdhow madaxtooyada Kismaayo ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu si cad u diidan yahay Korneel Khaalid inuu soo galo kursigaasi. Dhowaan beesha kursigan iska leh waxay diideen in wax kasta oo ay haystaan aysan ku doorsan doonin korneelka oo uu yahay shakhsiga ixtiraamka ku dhex leh ee u qalma in kursigaas ay siiyaan. Nin ay dowladda Kenya aad u baadigoobayso, islamarkaana lagu tuhmayo in ka badan 10 milyan oo dollar inuu wax ka musuq maasuqay xilli bangiga dhexe ee Kenya uu ka shaqaynayay, ayaa maanta loo doortay xildhibaan. Maxamed Cabdalle Axmed oo ay si weyn u doondoonayso dowladda Kenya ayaa maanta xildhibaan loogu doortay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii uu kusoo baxay kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 145 oo uu ku fadhiyey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo dhowaan loo diiday inuu safro Baraawe. 8-dii Abriil 2016-kii ayaa taliska booliiska Kenya amreen in lasoo xiro maamulka bangiyada Chase oo uu ka mid ahaa madaxda bangigaasi, isagoo ahaa agaasimaha guud ee qeybta ICT da. Maxamed Cabdallah ayaa baxsad ku jiray muddooyinkii dambe kadib markii amar lagu soo xirayo uu kasoo baxay booliiska Kenya, kadib markii lagu eedeeyey wax isdabamarin iyo in uu ku tagrifalay dhaqaalihii macaamiisha dhigaalka dhiganayay bangiga qaranka Kenya ee Kenya National Bank, isagoo markaas adeegsanaya doorkiisa ku aadanaa in uu qaabilsanaa qeybta ICT da. Maxamed Cabdalla oo loo yaqaano Maxamed Sajuu oo weli baxsad ku jira ayaa sanadihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Soomaaliya, isagoo si dhow ula shaqaynayay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qaraabo dhow ay yihiin.
Fahad wuxuu Maxamed Cabdalla u adeegsaday in uu kula dagaalamo siyaasiga ay isku siyaasadda ahaan jireen ee Cabdiweli Muudey, waxaana hadda aan la ogeyn dowladda Kenya iyo tallaabada ay qaadi doonto, iyadoo ninkan weli lagu tuhmayo in uu ku tagrifalay awood lacageed oo aad u tiro badan oo ay lahaayeen macaamiil wax dhigatay bangigii uu ka shaqaynayay. Wafdi culus oo ka socda Somaliland ayaa ka degay magaalada Hargeysa, iyadoo wafdigaas ay sidoo kale wafdi culus oo ka socday Ingiriiska ayaa waxay ka degeen Somaliland, iyadoo ay doonayaan in ay wax badan ka bedelaan arrinta cakiran ee ictiraafka Somaliland oo muddo ka badan 30 sano weli jiha aan yeelan. Wafdigan ka socda baarlamaanka dowladda Ingiriiska oo uu hogaaminayo xildhibaan Gavin Williamson ayaa safar ku yimid caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waa markii uu soo gaaray garoonka Cigaal ee caasimadda Hargeysa, durbadiiba waxaa muuqanaysay in uu isbedelay garoonka jawigiisa, shaqaalaha iyo mas-uuliyiintii ka socday dowladdana ay sameeyeen wax aad iyo aad u farxad gelinaya ninkan oo dhowaan geeyey baarlamaanka Ingiriiska mooshin la xiriira in Somaliland aqoonsi ay hesho. Williamson oo ah xildhibaanka u ololeynaya qadiyadda aqoonsiga Somaliland iyo xildhibaanada kale ee la socda oo iyaguna qayb ka ah ololaha aqoonsi raadinta Somaliland ee uu hogaaminayo ninkan ayaa waxay Somaliland ku martiqaaday baarlamaanka Somaliland gudihiisa. Casuumaadda uu baarlamaanka u fidiyey Williamson iyo saaxiibadii ayaa timid kadib markii dhowaan aad ay ugu farxeen Somaliland doodii uu geeyey baarlamaanka Ingiriiska. Somaliland waxaa loo arkaa in ay taalo qadiyadda ictiraafkooda caasimadda Muqdisho, laakiin waa ay ka meermeerayaan. Sidaa daraaddeedna waxaa loo arkaa in xilligan ay u muuqato in Somaliland aysan waxba kusoo kordhin doonin iska dabawareegga siyaasadeed ee weli ay ku guda jiraan. Sidoo kale ninkan ayaa dad badan oo siyaasadda akhriya waxay u arkaan in waqti uu ka luminayo Somaliland, laakiin uusan awood u lahayn inuu kala jaro midnimada Soomaali weyn. Taliyihii ciidamada booliiska Jabuuti ayaa maxkamad lasoo taagayaa xilli dhowaan isaga iyo taliyaha militarigaba lagu eedeeyey iskuday afgambi oo ka dhan ahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Wararka ka imaanaya dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti ayaa sheegaya in taliyihii ciidamada booliiska dalka Jabuuti, Korneel Cabdulaahi Cabdi, maxkamad lasoo taagayo dhowaan, sida ay sheegeen dad si weyn uga agdhow korneelka. Laanta afka Soomaaliga ee BBC dana ay u xaqiijiyeen, Korneel Cabdulaahi oo horey xabsi guri uga jiray ayaa haatan lagu xiray xabsiga Gobood oo ka mid ah xabsiyada ugu adag ee Jabuuti ay leedahay. Wararka ayaa sheegaya in taliyaha iyo ragga kaleba loo haysto sir laga faafiyey qoyska madaxweynaha Jabuuti. Hase yeeshee ilaa iyo haatan lama shaacin cidda bixisay amarka lagu xiray taliyaha, balse ilaa iyo haatan waxa aan kala caddeen cidda bixisay amarka lagu xiray taliyahan oo loo badinayo madaxweynaha kalitaliska ah ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu ka dambeeyo. Sidoo kale waxaa loo haystaa sirtan la faafiyey wasiirkii hore ee miisaaniyadda dalkaasi Jabuuti, Boode Axmed Roble. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay bilowday baaritaan ku aadan waxa lagu tilmaamay codad lagu baahiyey baraha bulshada oo ay ka dambeeyeen kooxo abaabulan. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha Jabuuti ayaa lagu sheegay in arrintani ay ku lug leeyihiin saraakiil ay ka mid yihiin taliyaha guud ee booliiska Jabuuti iyo wasiirkii hore ee dhaqaalaha dalkaasi. Dowladda waxay sidoo kale sheegtay in sharciga la horgeyn doono cid kasta oo si toos ah ama si dadbanba ugu lug yeelata tallaabadan. Waxaase sidoo kale dadka qaar ay wax iska weydiinayaan maxaa keenay haddiiba sir laga faafiyey qoyska madaxweynaha in arrinta loo rogo inay ahayd iskuday afgambi oo fashilmay. Qoorqoor waxa uu qaaday tallaabo la mid a tii horey uu u qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, wuxuuna ku dhawaaqay deegaan doorashadiisa labaad iyo doorashooyinka sida ay uga dhici doonaan. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa maanta shaaciyey liiska 11 kursi oo doorashadoodu ay ka qabsoomayso magaalada Gaalkacyo oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi. Qoraalka ka soo baxay guddiga ayaa lagu soo bandhigay liiska kuraasta kale ah Hob 001, Hob 018, Hob 038, Hob 101, Hob 060, Hob 095, Hob 069, Hob 017, Hob 020, Hoob 013 iyo Hoob 021. Guddiga doorashada Galmudug wuxuu gudagelayaa shaacinta odayaasha iyo bulshada rayidka, diiwaangelinta iyo tababaridda guddiga xulista iyo ergada, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay guddigan. Waxaana sidoo kale dadka ku fadhiya ay kala yihiin kuraasta haatan la shaaciyey. Hoob 001 waxaa kursigan ku fadhiya Warsame Maxamed Xasan Joodax. Hoob 018 Qaasim Maxamed Jaamac ayaa ku fadhiya. Hoob 038 Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga, ayaa ku fadhiyey. Hoob 101 Xirsi Aadan Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Hoob 060 waxaa hadda ku fadhiya Ubax Tahliil Warsame. Hoob 095 Cabdikariin Khaliif Dhalac ayaa ku fadhiya. Hoob 069 Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odoba. Hoob 017 oo ay hadda ku fadhiiso Duniya Maxamed Cali. Hoob 020 Cali Maxamed Shariif Cusmaan. Hoob 013 Maryan Maxamed Xuseen. Hoob 021 Maryan Xaaji Cabdi Geedi ayaa ku fadhisa. Doorashadan ayaa ah mid aada u xiiso badan, islamarkaana Qoorqoor uu kala xulan doono siyaasiyiinta faa'iidada ay ugu jirto ee saaxiibada la ah iyo kuwa mucaaradka ku ahaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad si toosa uga daawanayseen. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.